Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee ka soo baxay suuqyada cryptocurrency. Pakistan waxay ansixisay 2000 megawatt si loogu adeegsado Bitcoin mining. 2000 waxay power gareyn kartaa 1 milyan oo guri 24 saac ee gudihiisa, ilaa iyo 2 milyan guri ayay power gareyn kartaa. So taasna waxa waaye waa power aad u fara badan. 2 milyan oo guri 24 saac dhan ayay power gareyn kartaa average aan European gurigood hadii la fiiriyo ama Mareykanka. Taasna waxa waaye waa power aad u fara badan oo loo adeegsanayo coinka BTC sida miningka loogu sameeyo. Waxaa muuqaal aan ka sameeyey qaab oo loo sameey karo 2x, 3x, 5x, 10x, 20x, 30x, 50x, 100x qaab loogu sameey karo. Muuqaalkanete ayaa ku sharxay. Basic waxa waaye waa coinan AI agents ah, intay soo bixin ayaa iibsanaysaa, laakiin dhibcooyin waxaa jirto. Muuqaalkanete daawo. Muuqaalkanete anigoo sameynayo waxaan ka qayb qaatay AI agencyada mid ka mid ah. Waxaan geliyey afartan iyo dhowr centi, 50 cent camal ayaa geliyey, wuxuu noqday $30. So 60x ayaa ka sameeyey saacadooyin gudihiisi. Marka fursadooyinka way jiraan. Marka midkanit waxaa new meta waaye, waa meta cusub, wax cusub waaye. Marka dadka saas uma buraarugsana, marka ha laga faa'iidaysto fursadooyinkaneti AI agencyada. Michael Saylor maalintii Axad ahayd wuxuu soo qaatay portfolio trackerkiisi. Wuxuu rabaa in BTC dheeraad ah ee uu iibsado. Sidoo kale waxaa arkanaa kan waaye midka aan ka qayb qaatay. Sidoo kale dadka jeebweynayaasha oo whaleska waxay zaaid ay u iibsanayaan coinka BTC. Haddaa fiirno shirkadooyinka sida Fidelity, BlackRock, shirkadooyinka kala waaweyn, dhammaantood waxay aruursanayaan coinka BTC. Sidoo kalena 18% dakhliga korontada ee Ethiopia waxay hadda ay ka yimaadaa Bitcoin mining. Sidoo kalena dhacdooyinka ee muhiimka ah Isniinta oo ahayd maanta waxaa waaye fasax ayuu ahaa, fasax rasmi ee Mareykanka, suuqyada ma furneen. Talaada warbixin kalsoonida macaamiisha CB Consumer Confidence. Arbacada waxaa jirto faafinta warbixinta FOMC, kulanka Fed. Sidoo kale Khamiis waxaa jirto natiijada GDP ee rubaca koowaad ee 2025-ta, tilmaamo xog leh. Sidoo kale Jumcada waxaa jirto PCE ga, taasna waa arkeenaa, iyo warbixinta kalsoonida macaamiisha ee University of Michigan. Sidoo kale coinanka oo shalay trending ahaa coinankaneta ayay ahaayeen, intaaneta coinan ayaa trending ahaayeen. Trump wuxuu dhahay, Trump wuxuu dib u dhigay canshuuraha 50% ee Midowga Yurub ilaa iyo 9-ka Luulyo. So wax suuqa dhaqaaqjiyey saaka aan kusoo kacnay in suuqa la bamgareynayo waxa waye hadalkaneta ayaa suuqa saameeyey. Odayga Trump habeen walba oo Axad ah bambuu soo tuuraa, ama suuqa waa la daadanaa ama suuqa waa la dhaqaajinaa. Daraad wuxuu dhahay 50% canshuur kusoo rogay, suuqa yar way saameysay. Haddana maalinta kale ku xigta wuxuu dhahay dib ayaa u dhigay canshuurta. So suuqa waxa waaye way u fiican tahay. Odayganit marka nin sahlan maaha, maybe waxaa laga short iyo long inuu ku jiro ama dad kale tawsiyaad inuu bixinayo, dad kale uu leeyahay signal camal iibsada saa u faa'iideyn, asigana lacag uu ka qaadanayo. Marka suuqa sababtaneti ayaa maanta loo dhaqaajiyey. Sidoo kalena eedeyn culus oo ka dhan maalgeliye crypto oo lagu tuhumayo afduub iyo jirdil si loo helo furaha oo Bitcoin. So qof ayaa qof kale afduubtay, waxaana uu jirdilay si oo micnaha privatekiisa ama seed phrasekiisa oo BTC uu u helo. Marka taasna waxa waaye waa wax oo aada u xun in la arko, khaasatan markaa baraha bulshada ku jirtid. Muhiim waaye in waxaad haysatid lacagta sameynaysid waxaa inaa screenshot aad kasoo qaadan oo public aad soo dhigin. Wixii private ku ah adiga private ku ahaado, lacag haddaa samaysid ama lacag haddaa sameynin. So mar qaarkood nafsadaada ayaa halis gelin kartaa adigoo dad kale wax tus ama fan is dhehaysid. Marka laga taxadiro waxyaabaha online lasoo dhigo. Maanta blockchain Hype, coinka Hype wacdar ayuu dhigay. Wuxuu ka kormaray coinka Sui. Sui keligiis ma xataa, wuxuu ka kormaray Chainlink. Waxaan aragnaa wacdar inuu dhigayo ya coinka waxaa dhawaan ayuu soo baxay. Hadda market capkiisa waxaa $13 bilyan ah ayuu maraa. Shirkadda MicroStrategy maanta waxay iibsatay 4020 xabo coinka BTC oo qiimaheeda gaarayo $427 milyan ah. So taasna waxaa waa good. Sidoo kale Florida waxay soo saartay Waxay soo jeedin ayay sameysay oo ah sharci cusub oo lagu tirtirayo ama lagu baabi'inayo capital gainska oo coinka BTC. So lacagaha cryptocurrency adoption ayaa lagu sameynayaa. XRP Army, dadka XRP taageersan, Dubai waxay bilowday madal cusub oo lagu token gareeyo guryaha, waxaana lagu dhisaa XRP Ledger. XRP Ledger waxaa la wadaa marka blockchainka isticmaasho. XRP coinka magaciis waaye, Ripple waxay shirkadda ka dambeyso. XRP Ledger waxaa marka blockchainka ay isticmaalaan. So tokenizationkan inta real world asset waxaa lacag badan ayaa soo geli doonto oo ay hogaamineyso BlackRock. Marka lacagtaaseti hadda Dubai waxay dooratay in ay doorato blockchainka ay XRP ay provide gareyso. Taasna waxaa very bullish waaye for long term, lacag badan ayaa soo gelayso. Waxaa arkanaa Trump Media Group waxay dooneysaa in ay aruurso $3 bilyan ah si ay u iibsato Bitcoin dheeraad ah iyo maalgashi cryptocurrency. So taasna waa arrin bullish ah. $3 bilyan ah lacag badan waaye. Ya Trump Media oday waxaa nin oo dhaqaale u fikiraya waaye. Taasna waa arrin wanaagsan. Sidoo kalena arrin oo muhiim ah, arrintaneti runaanti saameyn weyn ayay leedahay. Waxaa aragnaa hadda bangiyada, shirkadda Charles Schwab waxay shaacisay adeeg maalgashi crypto, 37 milyan oo macaamiil ah ayaa heli doono. Wow. Shirkadani waxa waaye shirkadooyinka waaweyn waaye, one of the biggest waxa waaye Wall Streetska. Hadda waxa waxay rabaan in ay khidmooyinka oo cryptocurrency ay bixiyaan. Arrintan waa arrin muhiim ah, waxayna tusinaysaa in lacagaha cryptocurrency adoption ee lagu sameynayo. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkadda ugu horeysa ee Bitcoin Treasury ee Europe, The Blockchain Group, waxay qorsheynaysaa in ay aruurso 63.3 milyan oo euro ah si ay u iibsato coinka BTC. Shirkadani hadda kor waxay ku dhawaajisay in dhowr bilyan, labaatan iyo dhowr bilyan oo dollar ah ay rabto inay iibsato ilaa ay laga gaarayo 2030-ka ama soddon iyo dhowrka. So taasna waa arrin wanaagsan. Berito waxaa dhici doonto dhacdo muhiim ah oo ah Bitcoin Conference. Waxa waaye berito ayuu bilaaban doonaa. Sidoo kale Nvidia ayaa rabta inay soo saarto, waxay qorsheynaysaa inay soo saarto chips AI oo jaban oo lagu talagalay Shiinaha kadib xiriir xeryaha dhoofinta ee Mareykanka, sida uu sheegay Reuters. Sidoo kalena liquidationka BTC waxaa la liquid gareyn doonaa $8.5 bilyan coinka BTC haddii BTC uu gaaro 115,000 oo dollar ah. Sidoo kalena Telegramka ku xirnaa saaniisada awtashid iyo Twitterka. Haddaan fiirno liquidationka, waxaa arkanaa 171 milyan oo dollar liquid gareeyay. Waxay u badneed dadka shorti galay, $100 milyan ayaa dadka cagaha laga garaacay. Haddaa fiirno crypto bubble, waxaa aragnaa coinanka in maanta cagaar ay ku wada jiraan. Haddaa fiirno top 100ska, top 100 waxaa hogaaminayo Jub oo maanta dhaqaaqday 14 percentage. So Jub waxa waaye waxay kasoo dhaqaaqday 0.53, hadda waxay maroosaa ilaa iyo 0.6 ayay maroosaa. Taasna waa good. Coinan kale waxaa feto aragnaa Ray, Cake, Uniswap, Injective, Jub, Tia, Virtual. Virtual xataa maanta way dhaqaaqday. Virtual waxay fursad fiican ay bixinaysay ilaa iyo meel hoose ay imaaday $1 iyo wax la jiro iyo 90. Nice. Kadib maxay 10% ayay dhaqaaqday. Haddaan fiirno crypto coinanka oo highlightska ah ee 24 sac oo lasoo dhaafay, waxaa arki karnaa in coinkaneed cusub maanta oo soo baxay oo daatay 40%, Huma Finance. Waxaa lasoo gelinaya sidoo kale Binance. Marka coinkan 40% ayaa lasoo daadiyey sida chartiga oo aan ka arki karno. Marka coinanka markay cusub yihiin waxaa high risk waaye, qaarkood oo kula soo daadanayaan, si xun u daadanayaan, kuwa qaar 50%, 60%. Marka ka taxadir mar walbo markaad investment aad ku sameynaysid coinanka cusub oo markaasiti soo baxayo. Haddaa fiirin Fear and Greed, waxaa marnaa maanta 73 ayaa marnaa. Okay, weli dadka damac ayaa hayo. Chartiga BTC na haddaa fiirno, waxay maraysaa 109,400 iyo wax la jiro. Muddada soo socotana waxaa laga yaabaa BTC, khaasatan weekaniti, weeki waxaa week muhiim ah waaye, news ayaa soo baxayo. BTC na haddaa fiirino, meeshaaniti gap ayaa ku jiro oo ah 100,000, boqol labada kun. Waxaa laga yaabaa in meeshaaniti ay kusoo laabato, meeshaan lacag ay ka qaadato, kadibna waxaa waaye ay kasii dhaqaaqdo. Haddii kalena waxaa waaye BTC new all time high inay jabsato. Haddaa fiirno weeklyga, weekly waxaan aragnaa weekaniti waxay ku xirmatay. Waxaa aragnaa Wiiga korkiisa waa ku xirmi weyday, oo ah new all time high-ga 111,000 oo dollar ah. Wiiganita wuxuu ku xirmaday adiga 109,000 oo dollar camal ayuu ku xirmaday. Kadib waxaa shumac cusub ayaa dhashtay. So wiigii oo lasoo dhaafay korkiisa ayaa lagu xirmaday, taasna waa good waaye. Shumacaneeta dhalanayo waa arki doonaa. Wiiganeet hadduu ku xirmado 111,000 korkiisi, waxaa arki doonaa new all time high, kadibna aan target gareysan doono 120,000. So targetkeen waxaa waaye 120,000. BTC haddii jebiso, la bambagareeyo, waa dhici kartaa, lano hadda bull marketka ayaa lagu jiraa. Kuwankan waxaa tartiib tartiib ay u dhaqaaqayan. Waxaa arkaysaa BTC asigoo joogo 109,000, 112,000, 115, 119, 120. Markaas sidaa hurdada kusoo kiciysaa. Sidoo kale correction waa la filaysan karaa in gapkanit lagu soo noqdo 100,000 ama 99,000, 98,000 meelahaas la gaaro. Haddii BTC lasii daadiyo, waxaa laga yaabaa in gapkaniti lagu soo laabto, meelahaniti imaado BTC 94,000 oo dollar ah, waa macquul ko. Laakiin waxaa waaye 106,000, 104,000 inaan soo aragno. Kadibna waxaa waaye haddii suuqa uu xumaado, news oo xun soo baxo, waa laga yaabaa in meeshaasiti meel ka hooseeyo oo lasii aado. Marka hadda BTC still looks strong ya. Aragnaa uptrend waaye daily. Xataa hadda u fiirino BTC, waxa waaye dhaqaaq oo uptrend ah ayuu sameynayaa ilaa hadda. Wuu adag yahay, higher high, higher low, higher high, higher low. Wiiganito arkeena marka newsada soo bixi doono. Ninkii Trump waxa waaye liskuma haleyn karo, ninkaas waa nin waalan waaye, mar walba xuro isku soo dhigaa. Marka hadaladiis suuqa way saameynaysaa, anaga moogna wuxuu dhihi doono. Haddii oo hadal xun, news xun soo baxo, BTC waxa waaye correction ayaa laga yaabaa in ay gasho oo lasoo daadiyo, boqolka xataa laga yaabaa in aan kasii hoos marno. Marka suuqa indhaha lagu hayo. RSI-ga haddaa fiirino, aragnaa ya trend line ayaa hadda ka kormare, ka koreeyo RSI-ga. RSI wuxuu maraa 67. Okay, BTC marka looks strong. Waxaan aragnaa meeshaan hadda kahor resistant ayuu ahaa, resistant waa la jebiyey, hadda waxaa lagu soo laabtay. Hadda waxaa la rajeynayaa in break out meeshaan laga sameeyo. Haddii suuqyadeeda si fiicnaadaan, lacag badan ay soo gasho, BTC waa la dhaqaajin karaa. Haddii kalena waxaa waaye oo volumeka uu yaraado, BTC waa lasoo daadinaa, gapkanita laga yaaba inaan kusoo laabano. Marka suuqa indhaha lagu hayo, suuqa mar walba fursadeyn ayuu bixinaa. Ha umaleyn suuqa inuu kaa tagay. Suuqa waxaa waaye Ethereum hadda aragno, Ethereum waxaa waaye range ayuu ku jiraa, meeshaaniti ayuu ku wareegsanayaa, meeshaaniti ayuu ku jiraa. Isagana waxaa waaye consolidation ama break out uu sameynaa oo aan target garaysanayno ilaa $3,000 ah. Very easy waaye. Ethereum 3,000 iyo ka badan uu sameyn doonaa, 4,000 new all time high uu gaari doonaa ee bull marketkan. Laakiin xilligan hadda lagu jiro BTC, maybe Ethereum haddii suuq uu xumaado, ilaa 2,100 dheer iyo jajab meelahaas in lagu soo laabto, adiga inta ilaa inta camal meeshaanit ayaa lagu soo laaban karaa. So Ethereum haddii lasoo daadiyo, meeshaanit ayaa ka filaysan karnaa. So waxaa laga yaabaa meeshaanit in laga soo celiyo, kadib waxaa dhaqaaq weyn ay sameyso. But we will see, insha Allah, newsada soo bixi doon sida ay noqon doonto. Suuq indhaha lagu hayo. Sui idan waxaan aragnaa in lasoo daadiyey. Waxaa laga yaabaa in idan meeshaanit supportiganit ay kusoo laabato, meeshaanit la keeno. Hadda koraa laga support gareeyay meeshaan, waxaan aragnay dad badanaa ka buy gareeyay. Sidoo kale haddii meeshaan ay kusoo laabato adi $3.20, $3 waxaa la jiro dadaa ka buy gareynayo. So Sui indhaha lagu hayo idan arrintaniti saameyntiisa aragnaa, lasoo daadiyay Sui, meel sare maris afar waxaa la jiro. Kadib waxaa waaye daadasha ayaa hadda ku socoto, meelahan intaa laga yaabaa in laga support gareeyo. Haddii lasii daadiyo, ilaa iyo $2.80 ayaa ka filaysan karnaa coinka Sui. XRP, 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 XRP ilaa haddan XRP waa lagu dhegan yahay oo dhaqaaq la-dahay. Meeshaanit ayay iidan ku meermeersanaysaa, inkastoo good news oo kasoo baxay maalin walba, laakiin ilaa hadda dhaqaaq uguma jeedno coinka XRP. Laakiin waxaa ninkii sabrasidkiisa ilaa XRP way dhaqaaqi doontaa, laakiin sabr ay u baahan tahay maadaama market capkeed uu badan yahay, easy kuma dhaqaaqayso. Marka suuq indhaha lagu hayo, laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.